Kuu cunug adi kuu agaa arkaa rumea horta. Adi maa dhashay mase habartiisa?
Macnaha Maya, cunuga haddaan dhala ma adig kugu samaynaa?
Cunuga adi maa dhalays mase hooyadiisaa dhashay? Ii jawaab.
Hooyadiisaa dhalaysa, anima dhalay.
Ayuu kaarlaa dhaliyaa leerubi.
Ma aaminto marka?
Ya.
Ma aaminte?
Ani ma aamin, waa yaabna.
Waxaa noo sheegtaa
Ay.
qofka social mediaha ugu doqonsan, xukunkaaga intaas waa.
Aniga?
Haa. Intaa arkaysa dadka Social media isticmaalo qofka ugu doqonsan ee aragta noo sheeg, ama youtuber ha ahaado ya.
Waa la iska ogyahay qof. Shiino Culey. Shiino Culey.
Maxaa dhahde? Shiino Culey baa kuula doqonsan? Ay, waa maseersantee, nin maseersanaatee. Adi qofkii maslaxa la soo galo live doqon miya?
Maya, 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 ani mar horaa ku kacsanaa Shiino Culey.
Okay, Catoosh waa imtixaan.
Asi markay isdagaala asi iyo CK ah ana ku kacsanaa, ma fahanti?
Markii aad aragtay Shiino iyo Maslaxa oo live iskula jira, maxaa dareentay?
Ana wax ma dareemin, aniga nin ragaa ay, ma fahanti?
May, ma xanaaqda laakiin?
Ma xanaaqi aniga.
Ah, khamarjiyaa tahaye.
Shiino Culey aniga waxaa uu isoo wici jir, runta haddaa kuu sheego, wuu isoo wacay, taleefonkaa ku dhegeysanaa, ma fahanti?
Way ku ciyaaray. Maxaa ugu dhegeysanay teleefonka ninkaas saaxiibka ah, ninkaas dhan odaga ah?
Wallaahi bilah. Waawa iskala weynaaba oo anaa ka magac dheer.
Meeqa murug soo waca Shiino Cule?
10 maroo isoo wacay, mana ka qaban.
Ma hadda markii adigii Maslaxa aa isku dhacdeena amase ka hor?
Ka hor, ka hor, ka hor.
Okay, macnaha yasma miya sababta teleefonku waa yase miya?
Aniga dhaqankiisa wanacino, qof dhaqankiisa aa ka helayn ma jiro.
Wallah Catoosh ee dhalo waa maqoslo. Maxaa tiri? Dhaqankiisaa nacday, that's why aad teleefonka ku dhegeysa.
Adiga hadda life waa isoo qabatmo, waa kaa qabtamo.
Haa.
Haaweyn dhexdaas wuu isoo qabanaya, waa ku daminaya, ma fahanti?
Ah,
Inaan ka duubay eed asoo isoo wacay life.
Wallahi Catoosh ma naha, Catoosh ma naha. Ilaahu aada saas noo nicin.
Ninka ragga horta inuu gar qaato wax fiican waa, laakiin dhaqamada qaar ani kama helo.
Ayub Kaarle, magacaaga saxda maxaa waaye?
Ayuub Axmed Xuseen.
Marka maxaa ka timid?
Ya.
Kaarlo macnaa qaabka kugu timid dadka inoo faa'iideey.
Bahanta saaxib, madaxa ii saarantaa brother, thank you, waa mahadsan tahay. Aada.
Adinkaa Dhulbahan hoosyaa waa Dhulbahanta qabiil waaba ogta.
Dhulbahante ninkan waa qabiilka Dhulbahantuu ka dhashay, magaca oo ku isticmaala TikTokna waa Dhulbahante. Waxaan kaa rabnaa saddex waxyaabood oo negative ah oo aad ku aragtay. Negative ma taqaan micnaheed horta? Yaa Catoosh?
Ya.
Saddex waxyaabood oo negative ah.
Maxaa dhahday?
Negative mataqaan? Negative micnaheeda ma taqaanaa?
Jaahil ma ii malaysa?
Maya, waa aqaanaa iyo ma aqaana. Negative wax laga wado mataqaa horta?
Waa aqaanaaye, adi waa kaa cilmi badana, ma ogta, waana kaa aqli
Maya, anaha ila murmin. Fiir Catoosh, xushmadda aaday muhiim u tahay. Muran ma rabno. Negative wax laga wado noo sheeg marka haddaa kasiis.
Negative dhibaato. Ama Cilado qofka uu
Dhibaato miya? Haa, okay, saddex negative ee uu leeyahay Xasan Toob noo sheeg.
Xasan Toob meesha maxaa keena?
Maya, sheeg. Shiino Culey waa naga maqnaa, waa necbaa ma dhihino.
Xasan Toob negative dhan ma laha.
Okay, waxaa noo sheegtaa marka saddex negative. Hadda Xasan Toob negative dhan male?
Maya.
Okay, haddii aan ku dhaho saddex waxyaabood oo wanaaga ka sheeg Maslaxo, maxaa ka sheegi lahayd? Maslaxa saddex wanaag ka sheeg.
Yaa?
Saddex waxyaabood oo wanaaga oo ay leedahay Maslaxana la wadaag.
Haddaa sheegay maxaa ka faa'iida Shiino Ayuub Kaarle?
Ayub Karle waa kana.
Fiiri, aniga Shiino Cule ha ugu wacin. Shiino Cule haddaa isdagaashan tihiin waa caadi. Ana Ayuubaa lay dhahaa. Saddex wanaaga Maslaxa ka sheeg. Dadka si ogaadaan.
Maslaxo waa Waa qof akhlaaq wanaagsan, waa qof dabeecadeeda aad iyo aad soo dhaweyn u leh, waa qof farxad badan.
Ah, aad u mahadsan tahay. Hal mar waa soo laabanaya, sug. Biyaha soo qaadanaya.
Ayub Karle soo laabanayo, kadibna waxaa bilaabanayo arrin badan la socdo. Xog badan baa halkan lagu soo gudbinayaa. Xogtaas tirada badan baad arki doontaan. Hadahsanina giftiyada iska soo diro, ma garateen? Iska baashaala. Baashaalka waxa jir waaye, kaftanka waa shay munaasab waaye.
Caayada maxaa ka leedahay?
Qof caaytamayo wax jir ma aha.
Diinta ma ogasha?
Ah, maya, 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 maya. Qof la caayo, qofkaas qofkii qof wax caayo, malaa'iga isagana u jawaabayso. Intiisan qof kale soo jawaabin ka hor, malaa'ig baa soo jawaabayso. Hal arrin baa idinla wadaagayaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, horta dhammaantiin nabiga ku salli asxaabay. 3000 laba dhibi kiimo waxa daawanayay. Intaasoo nabiga ku saliso, waxaa la dareemayaa in dadka ku xiran nabiga aad u jecel yihiin. Nabiga ku saliya sala Allahu alay wasalam. Commentiga oo dhan ha noqdo sala Allahu calayhi wasalam, sala Allahu calayhi wasalam, sala Allahu calayhi wasalam. Maasha Allah. Waxaa idin wadaagayaa inta kastoo socota nabiga lagu saliyo. Ilaahay baa 10 jeer ku dhaafsanaya.
Tamaam. Cabdalla wax soo dir boqoradooda.
Bal marka hal qisa idin wadaagayaa oo aflagaadada laga sheegay. Abubakar baa maalin nabigii la ag joogay. Waxaa nabiga iyo Abubakar iyo mid kale ayaa is ag joogeen, saddexay ahaayeen. Abubakar baa aflagaado loo geystay. Abubakar hee la aflagaadeeyey. Abubakar ma jawaabin, uu isku aamusay.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Isagoo Abubakar aflagaado loo geystay u aamusan, ma jawaabin. Mar labaad baa loogu celiyey Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu ardaa, waa loogu celiyey, ma jawaabin markii labaad. Mar saddexaad Abubakar Sidiiq radiallahu canhu waa loogu celiyey aflagaadadii. Markuu adkaysan waayey, tookadii saddex ay tahay, Abubakar asna tookadiisa afraad wuu tuurtay. Nabiga saddexda jeer wuu maqlayaa. Allaylay bakal ba lasoo dirmiya ka soco.
Bakal baa la Ayuub.
Maxaa la soo diray baqal ah?
Ukaadiya, qisadaan dhamaystiraya. Bal markii Abubakar isagana markii afraad ninkii iska dhiciyey kelimadiisa aflagaadada u geystay, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam meesha uu joogay uu iska cararay, uu tagay.
Sala Allah.
Wuxuu yidhi Abubakar: "Rasuulka Ilaahayow, mar labaad, markii hore waa lii aflagaadeeyey, halkaa baad joogtay, ma adan waad maqlaysa, anigu ma aan jawaabin. Mar labaad baa aflagaadi la ii geystay, ma jawaabin. Mar saddexaad baa la ii geystay, ma jawaabin. Markii afraad baan jawaabay, adigana waad carartaye, waa sida?" buu yidhi. Bal dhegeyso, nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Abubakarow, marka ugu horeyso ninkan ku aflagaadeeyey adiga ma jawaabin isaga, balse malag baa u jawaabayey. Mar labaad baa aflagaad lagu geystay, adiga ma jawaabin, malag baa u jawaabayey, anaa maqlay," buu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Mar saddexaad baa lagu geystay aflagaadadii, ma jawaabine, malag baa ku jawaabay. Markii afraad adiga aad jawaabtay, malagii baa tagay, shaydaan baa halkaa yimidoo anigii shaydaana meel ma wada joogi karno, buu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Mal u fiirso.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Qof aflagaadeynimo, qof aflagaado turayo, mar walba dembigiisa isagaa iska leh, isaga maalinta qiyaamo culus miisaan ku haysaa. Bal marka muslimiinay, ha noqonina qofka aflagaadada iyo xumaha la ololeeya la socdo. Waxaad noqotaa qof degan, akhlaaq wanaagsan leh. Hal qism sheegi kara Ayub Carlo.
Waa mahadsan tahay, waa noo faa'iideysay. Catoosh waa iga badisay, guddoomiye, la soco, ma fahantay?
Ay.
Ayub Carla.
Ah.
Hal su'aal aan ku weydiinayaa oo qiso dhacday waaye. Qaab qisada dhegeyso, qiso dhacday waaye. Qisada dadkii hore say ugu jawaabeen, ugu falceliyeen iyo adiga sidaad.
Ubaxyo soo dira, ubaxyo soo dira.
33 ubax ii soo dira. 33 qof oo kala duwan, 33 ubaxa ii soo dirto.
Ayub Carle.
33 ubax.
Ubaxyo soo dira.
Ii
Giftiyada 33 ubaxyaa soo dirto. 33 qofood oo kala duwan ayaa soo dirto. Ubaxyo soo dira, ubaxyo soo dira, bootaa lasoo diro, giftiyaa lasoo diro. Qurux dumar aada u baahsan tahay, wax weyn soo dir. Live qofka uu qorata waa baasan yahay.
Wuxuu wax weliba
Dhammaan saaxiibada waa baasay, wax weyn hala soo diro.
Wax weyn soo dir, wax weyn. Maanta sheekada oo culus tahay, maanta daaciga joogo, ma garateen? Maanta waxba yaan xasdin.
Meesha Ubaxa ee calaamada TikToka lasoo diro. Ayuub Kaarla cashir ha loo dhigo.
Oo waxa Ayuu Kaarle cashar loo dhigo, cashar qiimo badan. Maanta sheekada culus tahay, sheekada way ka duwan tahay.
Mooto hal qof ha soo iibiyo, hal mooto hala iibiyo, asxaabay.
Laba qofood, hal qofood, laba qofood oo culus sooma waa dareemi kartaan.
Ah.
Ayub Kaarle, marka su-aasha waxay taqaanaa, adoo dukanaysid haddii qof kugu yimaado dabadaadii fart dalaq kuu siiyo, adiga marka maxaa samee? Sujuud, adoo sujuud ku jirtid, masjid gudis tahay, qof inuu farta dabada dalaq kuu siiyo, Ayub Carlo, maxaa sameynaya adoo dukanaysid? Salaada miyaa ka bixaysaa? Marka ma dhamaysane, maxaa ku sameynaya ninkaas?
Hadda adiga su-aasha i weydiiyahaya, haddaad ag joogi lahayd dharbaaxshan kugu dhufalaya. Su-aashaas inaa i weydiida xataa kuma ogaada.
Ayub Carlo, walaahi waa isdeji, qisada way dhacday, adiga qaabka u halin karta u bis.
Ana ima weydii kartid dabaa far la geliye iyo baqbaqdaas anagaa le maadaa lagu fareeyey adoo dukaan adiga dhex dhigay shiikh.
Hor bis.
Maadaa Qof far ku geliyey mar see waxaas adiga i weydii kartaa?
Adiga maxaa leedahay? Maya, adiga waxaa kala taqaanaa ninkaas waa iska
Maya, waa ida daran, shiikh.
Hadda soo dira. Aa qora saax waa gifta lasoo diro, qofka daay wax soo diraay hadda soo diro.
Maxaa ku sameeya ninkaas? Ayub Kaarlo, maxaa leedahay? Ayub Kaarlo saaxiibkee tahay igu qaalisan, maasha Allah. Maanta ilaa mahadiisa waa halkaana isku aragnay, marka miga carood.
Mar dambe waxaas ay leemaan, mar dambe waxaas ay leemaan.
Ay, bis bis bis, anaga fahansiyo mar qaabku dhacday kuu sharxayaa, iska dhegeyso bis. Ani waxaan rabay keliya inaad qaabka u baxsan kartid.
Aniga ha iga sheekeen nin daba far laga geliyey iyo waxba ha iga sheekeen, sheekh. Miga ama feeri asxaan igu far.
Ay, qaabka kuu sheegay marka ninaa salaad ku jiray.
May Sheegin ha ii sheeg. Catoosh uga sheekey hadhow markaa live ka baxo, Catoosh uga
Qaabkan daawanaysa, qiso waxaa dhacday, dadkani daawanay baan u faa'iideynayaa. Ninkaas salaada ku jira, nina salaad ku jiray, walaalkayga isaga marka waa laga wareejinayaa. Ninaa salaad ku jiray aye fartan jidda dalaq baa laga siiyey dabadiis ninkii salaada ku jiray.
Markuu salaada u dhamaystay.
Waraa life kaga baxaniyo, waraa ninkan ku ag toos adiga. Naga ninkan naga dhaaf, adiga ila ciyaar niyo, waxaas naga daayay.
Qisada shay mugtaa bas.
Waxaas TikTok ma leedahay? TikToka uga sheekay.
Ayuu kaar waxaasoo kale lama rabo. Adiga waxaa la qof noqotid degan oo soo jiidasho leh, laakiin qof oo daqiiqad iska bedelayo waxaas ka aniyo. Qisada dhamaystira. Qisada marka haddaan sii wado, ninkii salaad markuu dhamaystay lacag buu soo saaray.
Day. War TikTok dad leedahay uga sheekay TikTokaas, TikTokaaga.
Kaaga culusno, kaaga culus, Ayub Kaarle, kaaga culusno. Bal marka ninkii
Wuu.